على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Waxaan ka hadlay doonaa rugni ka mida arkaanta islaamka oo runtii mudan in laga hadlo xalaqo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo tobnaad intaba. Waana wadi doonaa, musalsal bayna noqon doontaa insha Allahu tacaala, si uu noogu weynaado xajka iyo beytka Ilaahay biidni illahi albaari almawla. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina awala beytin wudica linnaasi liladii Bakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibrahim, ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi altaqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Walaalayaal, bishaan hadda aan ku jirno, aayaddan Qur-aanka ah waxay ka hadlayso waa bisha hadda aan ku jirno iyo bisha ku xigta, haddii Rabbi ku idmahayo, Bilahaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ashhurulxurum. Ashhurulmacluumiyi waxaa weeye waa bishii ashhurulxurum waxaa la isku yidhaahdaa, haddii Rabbi ku idmaayo, bilahaas ayaa la isku yidhaahdaa. Dulqacad iyo Dulxij ayaa la isku yidhaahdaa. Xajku waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka lagu noqdo, waxyaabaha islaamka lagu soo galo rugni ka mida weeye. Waa faral ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu faral yeelay, faral ka mida weeye. Walaalayaal, xajka dadku way wada yaqaanaan, qof kastaoo muslim ah xajku inuu waajib yahay. Dadku waa arrin caam noqotay oo aan maantayta u baahnayn in la gaarsiiyo cilmigeeda. Haddaba maadaama arrin saas ay tahay, qofkii diida oo inkiro ka hor yimaada waa uu ku gaaloobahayaa, diinta islaamkana waa uu uga baxaya, diinta islaamkana waa uga baxaya, maadaama ay tahay arrin ummadoo dhan wada og tahay, kitaabka qur-aankaana uu noo sugay, sunnada nebigaana ay noo sugtay. Wiil kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslim ah oo awooda oo caafimaad qaba oo caqli leh oo qaan gaaray waajib ayay ku tahay. Waana ijmaac ay ummadda muslimiinta ah ku ijmaacday, qof kastoo awooda inuu maaragtay waajib ay ku tahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku waajib yeelay. Qofkii aan diidana waxa weeye oo Ilaahay ku kufriyana, Ilaahay qani buu ka yahay. Man istataaca, qofkii awoodo tabar u hayana, waajib ayay ku tahay. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab waxa uu leeyahay: waxaan hamiyey in aan diro rag, inaan diro daafaha iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka oo ay soo fiiriyaan qof kastoo xajka awooda oo aanan xajinin, korkooda si looga qaado jisyo. Ya muslimiin maaha, muslimiin kuwaasu muslimiin maahan. Laba jeer buu ku celinayaa. Talow dad badan oo muslimiin ah Cumar hadduu noolaan lahaa maantay tomidhaa jisyu ka qaadi lahaa oo awooda, ya Visa card iyo banki iyo Master Cardka xagga iyo xagga u kala wada. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay na sugo, maaragta xaqa nagu sug. Walaalayaal, xajku waxa weeye wuxuu nagu yahay waajib ayuu nagu yahay, waana rugni ka mid a arkaanta islaamka, sida ku sugan fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu cala khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allahu wa ana Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Waxa weeye islaamka waxaa lagu dhisay oo tiirarka islaamka waxa weeye waa shantaas weeye: waa tawxiidka iyo shahaadada iyo qiritaanka Nebi Moxamed, salaada la oogo, sakadoo la bixiyo, beytka Ilaahay oo lasoo booqdo la xajiyo, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Riwaayad Muslim uu khaas leeyahay, wa siyaamu Ramadaana wa xaju lbeyti weeye. Midaas horena waa isku waafaqsan yihiin labada kale. Walaalayaal, cid kastana maantayta waa og tahay, waa qof kastana waadix ayay u tahay inay tahay waajib lagu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan cinda imaam Muslim min xadiisi Cumar radia allahu canh waxa uu leeyahay, oo Bukhaarigana ku sugan, waa xadiidkii Abi Hurayra ee xadiiskii arbiciinka waad soo wada marteen, Jibriil ee dheeraa. Iga waran islaamka nebigu markuu yimid? Markaasuu yidhi: islaamku waxa weeye waa inaad qirtid Ilaahay, Nebi Maxamedna aad qirtid, salaadana aad tukatid, sekadana aad bixisid, bisha Ramadaanna soontid, beytka Ilaahayna aad soo xajidid haddii aad awoodid. Markaasuu yidhi: run baad sheegtay. Cumar wuxuu yidhi: waan la yaabnay, facajabnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquh, wuu weydiinaya waana u rumaynaya. Nebigu waxa uu yidhi riwaayad kale: ma garanaysaa saa'ilkan? Jibriil ayuu ahaa, wuxuuna idinkugu yimid diintiinna inuu idin baro, diintiinna inuu idin baro. Xadiis saas oo kale Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa xadiidkii dheeraa ee Anas bin Malik. Wuxuu leeyahay: waxaa nolo ka reebay oo nolo diidi jiray inaan nebiga weydiinno waxyaabo, su'aalo. Saxaabadu ma jecleen nebiga inay su'aalo weydiiyaan, laakiin waxaa aad noo cajabgelin jiray buu leeyahay, waan sugi jirnay oo ku farxi jirnay inuu nin yimaado reer baadiyaha ka mid ah oo caqli leh oo markaasi uu su'aalo nebiga weydiiyo, annaguna aan ka faa'iidaysanno. Fa jaa'a rajulun min ahli albaadiya faqaala: ya Muxamed, ataanaa rasuuluka fazacama lana anaka tascamu ana rasuula Allah arsalak. Qaala: sadaqa. Waxaa noo yimid buu leeyahay nin aad soo dirsatay oo haddii Rabbi ku idmaya sheeganaya Noo sheegay oo sheeganaya inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Markaasuu yidhi nebigu waa run. Markaasuu yidhi waxaad haddii Rabbi ku idmaayo, yaa abuuray samaawaadka, yaa abuuray? Markaasuu yidhi nebigu Ilaahay. Markaasuu yidhi dhulalka yaa abuuray? Markaasuu yidhi nebigu Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa buurahan sidaan ugu fariisiiyey oo maaragtay sidaan yeelay? Markaasuu yidhi Ilaahay. Markaasuu yidhi waxaan kugu dhaarshay rabbigii samaawaadka abuuray, dhulalkana abuuray, buurahana ku fariisiiyey, ma Ilaahay baa ku soo diray? Allahu arsalak, ma Ilaahay baa ku soo diray? Qaala nacam buu yidhi. Qaala fabiladii arsalaka Allahu amaraka bihada? Qaala nacam. Rabbigii ku soo diray miyaa arrintaan ku amray? Haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waxaa kan la yidhaha rasuulkaagii aad noo soo dirtay wuxuu noo sheegay inala ku leeyahay xoolaheenna sake lagu leeyahay. Markaasuu yidhi nebigu run ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi fabiladii arsalaka Allahu amaraka bihada, Rabbigaa ku soo diray baan kugu dhaarshaye, ma arrintaas baa nala amray? Markaasuu yidhi nebigu haa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii aad soo dirtay waxa uu noo sheegay in soonna laku leeyahay. Markaasuu yidhi nebigu haa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kugu dhaarshay Ilaahay ku soo diray baan kugu dhaarshaye, ma soon baa nalaku waajib yeelay? Markaasuu yidhi nebigu haa. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu noo sheegay rasuulkaagii in xajna laku leeyahay bay nebigu
Rabbigii ku soo diray baan kugu dhaarshaye. Markaasuu wuxuu yidhi xajka ma weydiin ma odhane. Tuma walla, waa jeestay
oo wuxuu yidhi rabbiga xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, laa usiidu calayhinna walaa anqusu minhunna, kana siyaadin mayo kana yarayn mahayo ayuu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu run sheego jannada ayuu galay. Intaas hadduu ka dhabeeyo siday tahayna uu la yimaado jannada ayuu galay. Qofka hadduu faraa'isha iyo faralka lagu leeyahay la yimaado, dunuub iyo macaasi ka dheeraado, waa uu gelayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu ma ahan khayr badan samayn mayo iyo xumaan baan samaynayaaye. Haddii Rabbi ku idmaayo macnaheedu waxa weeye salaada intaas ka badin mayo, soonkana intaas ka badin mayo, xajkana intaas ka badin maayo, salaaduhu waa intaas afar ragcadood ka badan tukan maayo, ee acmaash iyo khayrku waa furan yahay walaalayaal. Nabi caraabigii waa jeestay, saxaabadiina waa ku farxeen. Bal ka warran ninkaasi waa reer baadiye. Annagu maantay ta ilbax baan nahay. Af Ingiriiska iyo Faransiiska waa lagu hadlayaa, yaa juunjuuda iyo haddii Rabbigu Daanishka waa lagu hadlayaa, Swedishka iyo Noorjaha waa la daadiyey, iska badda ayaga ahay. Shahaadooyin baa la wataa, secondary baa laga baxay iyo dugsi dhexe, haddii jaamacado iyo adduunyo kale, diyaaradaha la duulinaya. Yaa waxaa kan la yidhahdo waa kana waa reer baadiye, shahaado ma wato, wax kale ma wato. Su'aalaha uu weydiinayo u fiirsada, waxa uu ku dadaalayo u fiirsada. Maantayta diintii waan barannay, reer magaalnimaa lagu faanayaa. Faralkii nala ku lahaana dad badan ma aysan soo gudanin, faralkii iyo waajibkii lagu lahaa dad badan ma aysan gudanin. Laa ilaaha ila Allah. Maxay kuu tartay lacagtu? Maxay lacagtu kuu faa'iidaysay? Maxay adduunyadan kuu faa'iidaysay? Maxay ayuutadu kuu tartay? Walaalayaal, waa arrin maaragtay haddii Rabbi ku idmaya aada loola yaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faraa'isha waajibkaa buu noogu sheegay xajku inuu ka mid yahay. Miicaad ayaa maaragtay nebigu weydiiyey oo wuxuu yidhi nabigii Ilaahayow iiga sheekay camal aan jannada ku gala naartana iga badbaadiyo. Yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidnii can innaar min annaari. Camal iga sheekay jannada aan ku gala naartana aan uga badbaado, naartana aan uga badbaado. Laqad sa'altanii cadiiman wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayhi. Su'aal weyn baad i weydiisay, qofkuu Ilaahay u fududeeyana maaragtay waa u fududahay. Tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay, Ilaahay baad caabudaysaa, waxba la sharig yeeli maysid. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa. Wa tu'tu zakaata, sakadana waad bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana wa tuxaju lbayta, jabidka soonkana waad soomaysaa, beytka Ilaahayna waad soo xajinaysaa. Tirmidi iyo waxaa wariyey Axmed iyo Ibnu Maaja. Xadiiskan waa rugni iyo faraa'il ka mida maaragtay waxyaabaha faralka noga ah. Culummadu waxa kan la yidhaahdo waxay isku khilaafaan sanadkii la waajibiyey xajka. Culummada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa la waajibiyey waa sanadkii lixaad ee hijriga. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan sanadkii sagaalaad ee hijriga ayaa la waajibiyey. Waxayna u badan tahay oo suuragal ah waxa kan la yidhaahdo middan dambe oo sanadka sagaalaad ah in la waajibiyey. Walaalayaal, waxa weeye cibaadadan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo soo gaarsiiyey, ummadda u sheegay markii Ilaahay uu soo gaarsiiyey. Markuu Ilaahay uu soo gaarsiiyey, Abu Hureyra ka sheekaynaya, waxa uu leeyahay: khatabanaa Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa noo sheekeeyey, noo khudbeeyey. Mumbarkuu fuulay nebigu, markaasuu u khudbaynaya: ayuha annaas, wardadow, qad farada allahu calaykum alxaja faxajuu. War Ilaahay xaj buu faral idinkaga dhigay, soo xajiya. Markaasaa nin wuxuu yidhi: ma sanad kasta? Fasakat, nebigu waa ka aamusay. Saddex jeer buu ku celiyey, nebigu waa ka aamusay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat, haddii aan ha oran lahaa waa idinku waajib lahayd, walama stadactum, awoodna umiinaad yeelateen. Daruunii maa taraktukum, iga taga wixii maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo aan ka tegay, ka taga. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum bikasrati su'aalihim, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aalihii badnaa ayaa halaagay iyo ambiyadoodii ay khilaafahayeen. Wixii aan idin faro maaragtay la imaada, wixii aad ka awoodaan, wixii aan idinka reebana xumaantoo dhanna ka taga. Sidaas oo kale xadiid kale ayaa maaragtay xadiidkan haddii Rabbi ku idmaayo xoojinaya, oo xadiidkii Cabdullaahi bn Cabbaas ahaa oo ku sugnaa maaragtay musnadka Imaamu Axmed iyo Abi Daa'uud iyo Nisaa'i, waa xadiidkii Cabdullaahi bn Cabbaas. Nabiga ayaa noo khudbeeyey ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: ayuha annaas, kutiba calaykum alxaj, xaj ayaa Ilaahay idinku faral yeelay. Xadiidkan dambe magaca ninkan weydiiyey ayuu sheegahayaa. Faqaama Aqra'u binu Xaabis ayaa istaagay ninka la yidhaahdo. Markaasuu yidhi: ma sanad kasta? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxa kan la yidhahdo ha haddaan odhan lahaa waajib ayay idinku noqon lahayd. Marka wuxuu yidhi waa sanad qofkii ziyaadiyana oo waxa weeye tatawuc ayay u tahay, tatawuc ayay u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas oo kale xadiis ku sugan Ibnu Xibbaan iyo Cabdirasaaq iyo Bayhaqi, xadiiskii waxa weeye Saciid Alkhudriy, Sheikhulalbanina uu saxiixiyey, culimmada qaarna ay maaragtay wax ka sheegaan, shan kastoo sano mar ayay waajib ku noqonaysaa, ama qofkii shantii sano mar aan soo xajinin waxa weeye dembiile ayuu noqonayaa. Qofkii awooda shantii sanaa mar waa inuu soo xajiyaa. Xadiiskaas culammada qaarkood waa tacliiliyaan, laakiin Sheikhulalbani waa uu saxiixiyey oo waxa uu ku saxiixiyey saxiix jaamiciisa ayuu ku saxiix yeelay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: udina linnaasi, udina fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadka waxaa la ogeysiiyey xaj inay ku yimaadaan ayagoo lugaynahayo lug ah, gaadiidkooda iyo awrtooda saaran iyo farasyadooda. Ilaahay saasuu nagu amrayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna amray inaan israaraacino xajka iyo cumrada. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru alkhabata alxadiida waldahaba walfida. Allahu akbar. Waa kana xadiiska marka daawadiinii weeye, intaan soo xajinin waaxid cala sabuura. Ahy, daawadii waa tanaa, daawadii waa timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa daaweynahaya. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daaweynahaya, sababtoo ah nebigu wuxuu og yahay meelaha ummaddu shaydaanku uu ka soo galo, almadaakhil, shaydaanku meeluhuu ka soo galo waa fakri iyo xoogaaga waa kaa baaba'ahaya, iyo akoonku eber buu noqonaya, iyo maxaad ku aroosaysaa, gurigiibaa qabyo ah, carruurta maxaad ku magiciisinin, xagga maxaad ku samaynin, intaan hadday baxdo waa faqri, meelaha shaydaanku dad ka soo galo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xajka iyo cumrada israaciya, haddii taasi dhacdo waxa Ilaahay kaa dulqaadaya fakriga, fakriga ayuu xaj ku kaxeeya, fakriga ayuu kaxeeyaa, dunuubtana waa kaxeeya. Allahu akbar. Dunuubta iyo fakri labadaba xajku waa kaa kaxaynaya. Allahu akbar. Irsaaqad ayaad ku helaysaa, wanaag ayaad ku helaysaa, dhaqaaluhu waa ku badanaya, shaydaankuna bilcagsi buu kuu sheegaya. In loo diyaar garoobaa la rabaa sanadkan qofkii awooda inuu tagay idan Ilaahay biidni illaah. Qofkii sanadka dambe sanadkan aan awoodinna ha diyaar garooba sanadaha soo socda idan Ilaahay. Gabadhii aanan wax gaxeeya haysanna hadda ha dadaasha laftigeedu idan Ilaahay. Ilaahay idin barakeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sidaas oo kale, walaalayaal, xadiidkii Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayu lacmaali afdal, acmaasha iyo camalada midka ugu khayr badan? Markaasuu yidhi: waa Ilaahay oo la rumeeyo. Maxaa ku xiga? Waa jidka Ilaahay oo loo jihaadayo diintiisa. Maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi: waa xajka mabruurka ah, xajka mabruurka ah.
Waxa kan la yidhaahdo waa xaj aad u baraka badan. Halkan ama maaragtay xajkan jihaadka laga hormariyey oo nebigu maaragtay calayhi salaatu wasalaam uu sheegahayo waxa weeye waa xajka maaragtay sunnada weeye, ee midka faralka ah ma ahan. Sababtoo ah xajka faralka ah waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, jihaadkana kama horreeya, xajkaa horreeya. Camalku markuu waajib noqdona, camalba camalku ka waajib badan yahay waa ka fadli badan yahay, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari ee Abi Hureyra noogu sheegayey: ina Allaha qaala man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Addoonkaygu arrin maaragtay iguma soo dhowaado oo maaragtay wixii aan ku faral yeelay ah. Ilaahay wuxuu nagu faral yeelay kullama aan faral la nimaamo, Ilaahay waa nagu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Faraa'isha waxa faralka ah iyo maaragtay waxaa sunnayaasha ah, faralka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Marka xajka uu nabigu u jeedo meeshaan, siday culimmadu leeyihiin, waa midka naafilada ah weeye. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay cumrada iyo labada cumro inta u dhaxaysa dunuubta ayaa maaragtay tirtirtaa. Xajka la aqbalayna boos ma ahan ila aljanna, ajarkiisu iyo maaragtay xajka wanaagsan waxaa lagu abaalgudaa waa janno weeye, abaal kale ma lahan. Allahu akbar. Xajka wanaagsan ee dembiga iyo macaasida aan lahayn ee Ilaahay aqbalay waxa weeye abaalmarintiisu waa janno weeye. Haddaba walaalayaal, qof kastoo muslim ah oo maantayta awooda waa inuu xajiyaa. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmaayo uu maaragtay cimraysto oo dhaqaalaha halkaas loo shaqaysta ayaa la rabaa. Waxaa kan la yidhaahdo maalku kuma nusqaamahayo ee maalku waa uu ku siyaadahayaa. Ha Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kugu barakaynhayaa. Cimrada iyo xajku waa sababta qaniga lagu noqdo, waa sababta xooluhu ku bataan, waa sababta barakada lagu helo. Allahu akbar. Sidaasoo kale xadiiskii markii dhaweyto aan soo dhaafnay, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra, xajka iyo cimrada fakrigay ka hortagaan. Allahu akbar. Xajka iyo cimradu fakrigay la diriraan, fakrigay shaqala'aantay la diriraan, xoolo yariday la diriraan. Kullama qofku uu beedka Ilaahay xajka iyo cimrada waxa weeye lacagtii baa u badanaysa, akoonkii waa badanaya, masterkaaradii iyo fisikaarku waa badanaya. Allahu akbar. Ya salaam, ya ayuutadii waa badanaysa, baashii barakadii waa badanaysa. Ya salaam. Soo waxaa la doonaya intaas ma ahayn, waxaa loo baqaya hadde soo nebigu nooma ballan qaadin. Allahuma salli calaa Muxamed. Ya wuxuu og yahay meelaha shaydaanku naga soo gelayuu og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku dadka meelaha ka soo galo. Markaasuu wuxuu ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam fakhrigii buu ku bilaabay. Lacag yarida xajkaa la diriraya iyo beytka Ilaahay iyo cimrada, waxa weye lacagtu waa ku badanaysaa. Waa daawo uu nabigu naga daaweynayo fulaynimada. Fulay in la noqdo lama rabo, fulaynimaduu naga daaweynaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xajka iyo cimrada israacraaciya oo xajka Ilaahay taga, fakriga asaga ayaa kaxaynaya. Sidaasoo kale dembiyadu labada waa lagaa kaxaynaya. Maxaan u baahannahay hadde dembigeennina haddii la dhaafo lacagna nala siiyo? War maxaa kaloo loo tegay hadde? Dad badan waa tahriibeen baa la yidhi, iyo haddii Rabbi ku idmaayo lugihii baa gogo'aysay u hordaayeen. Talow maxay doonayeen? Lacag soo maaha waxaa la doonahayo. Lacagtu xajkayba jirtaaba, xajkaa loo soo tahriiba. Marka hadda ha la soo lugeeyo beydka Ilahay, halkaasaa khayr ku yaallaa, halkaasaa barakadu taallaa, halkaasaa nimcadu taallaa, halkaasaa wanaag u yaallaa. Maxaan u baahannahay haddii dhaqaalihiina aan helnay, dembigeenniina nala dhaafay? Maxay tahay waxaan u baahannahay walaalayaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo baray oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay sidaasoo kale Ilaahay iyo sunnadiisuba waxayna bareen cibaadadu wixii cibaado ah fakri ma keenaan. Haddaad sadaqa la baxdid way kuu siyaadin, haddaad beytka Ilaahay aadid way kuu siyaadin, haddii aad cibaado meel lacagtaada aad ku bixisid fakri ma keenaane way siyaadin, waa barakoobaysaa. Waxa fakriga keena waa macaasida, waa dunuubta. Sidaasaan Qur'aanka iyo sunnadaba ka buuxda walaalayaal. Fakriga waxa keena waa macaasida iyo dunuubta weeye, laakiin wixii Ilaahay cabsidiis ah iyo cibaadaha ma keenaan. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Allahu akbar. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim xagge barakaati asamaa.
Barakaatin min alsamaa'i waalardi. Allahu akbar. Barakaadkii baa lagu furin, khayraadkii baa lagu furin, nimcooyinkii baa lagu furin. Cibaadada iyo khayrka markaad ku jirtid, dhaqaalihii baa lagu siyaadin. Walow ana ahla alkitaaba, walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaquu lakafarna canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati annaciim. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Allahu akbar, Allahu akbar. Aliimaan wataqwa haddaan la nimaadno, dembiyadeenna la dhaafin, jannadana waa la nasiinin haddaan sharciga ku dhaqanno. Ilaa waa wax Ilaahayna amray, xajka iyo beytka Ilaahaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meel kastaan irsaaqadda uga furin, samadaan uga keenin, dhulkana waan uga keenin, meel kasta baashi waa kaaga imaan, lacagtii meel kasta waa kaaga imaanaysaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Alacmaal asaalixa xajka ayaa ka mid ah. Nolol baa Ilaahay ku noolaynaya, irsaaqad fiican baa Ilaahay ku siinayaa, adduunyaa Ilaahay ku siinayaa, carruur fiican baa Ilaahay ku siinayaa. Waxa wax keena, xumaanta keena waa gaalnimada iyo haddii Rabbi ku idmaayo, laakiin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keentaa khayr iyo barakay keentaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraami bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa ina Allaha caliimun xakiim. Ha ka baqinina, ka fogaya masaajidka Ilaahay. Haddii aad fakri ka baqaysaan, Ilaahay baa qani idinka dhigaya, qani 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 qani. Yurub haddii Rabbi ku idmaya xoolahan iyo xoogaagay bixinayaan, ha u baqinina, ku bixiya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku bixiya haddii Rabbi ku idmay dhaqaalahaas, Ilaahay baa qani idinka dhigahaya. Ya wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlih in shaa ina Allaha caliimun xakiim. Ilaahay baa keenaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cibaadada beytka Ilaahay la aado irsaaqad ayay keentaa, irsaaqad ayay keentaa. Xajka la soo xajinayo irsaaqadii bay kuu furaysaa, dhaqaalihii bay kuu furaysaa, barakadii ayay kuu furaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu wuxuu nooga sheekeeyey irsaaqadda in ay keento cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood baana ka mid ah. Saddexdaas arrimood sida nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah oo ku sugan Abi Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan, waa xadiidka Abi Umaama, wuxuu yidhi nabigu: halaatatun kulluhum daaminun cala Allah. Saddex qolo Ilaahay baa u damaano qaaday, saddex qolo Ilaahay baa u damaano qaaday. In caasha rusiqa wa kufiya, haddii ay noolaadaan in la irsaaqo, maaragtay, la kaafiyo arrimahooda. Allahu akbar. Wa in maata, haddii ay dhintaanna, adkhalahu Allahu aljanna, jannada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinayo. Saddexdaas qolo waa qoladee weeye? Haddii ay noolaadaanna wixii ay ku noolaan lahaayeen oo ay cuni lahaayeen iyo arrimahooda Ilaahay baa kafaalo qaada. Haddii ay dhintaanna jannadaa la geliyaa. Man dakhala baytahu fasallama fahuwa daaminun cala Allah. Qofkii guriga soo gala gurigiisa oo ehelkiisa salaama, Ilaahay baa u damaano qaaday. Salaamtu waa cajiib, salaamtu ma sahlana. Gurigaaga markaad soo geshid salaam. Dad waxaa arkaysaa hay iyo hadda reer magaal baaba la noqday, hay baad arkaysaa kuwo marmar xataa saduuradan kusoo qoraya hay. Warba maxay tahay haydu hadda? War ma garateen? Salaamtu muslimiinta la salaamo oo laga qaado barakadaasay leedahay, barakadaas ayay leedahay. Waman dakhala baytahu fahuwa daamin cala Allah. Salaamta ha la badiyo. Aad baan ugu farxay maantayto meeshaanaan soo galay, markaasaa qola waxay leedahay na salaam, ajar baan ka helaynaa. Aad baan wallahi ugu farxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar baan ka hadli doonaa salaanta insha Allahu tacaala. Ha la badiyo salaanta biidni illahi albaari almawla. Waman kharaja ilaa masjidin fahuwa daaminun cala Allah. Qofkii masaajidka iyo cibaado u baxana Ilaahay baa u ballan qaaday. Waman kharaja fii sabiili illahi fahuwa daaminun cala Allah. Qofkii Ilaahay jidkiisa u baxana Ilaahay baa u ballan qaaday. Jihaadku wuxuu ka mid yahay, haddii Rabbi ku idmaayo, xajku wuxuu ka mid yahay jidka Ilaahay iyo jihaadka ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmay inaan xajka badinno. Xajkii baa nagu soo foolle, rukni ka mida arkaanta islaamkaa nagu soo foolle. War qofkii wax u kaydsan yihiinow, Berri waa lagu qabsanayaa haddaad dhimatid. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waajibnimada xajka, muxaadarada ku xigtaan ka dhigi doonaa insha Allah. Fadaa'isheeda iyo caawayto waa isdhiirigelintii iyo guwaabintii weeye, walow waqtigu nagu yaryahay. Saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa intaasoo jeer bay xajin jireen. Cataa bin Abi Rabaax, ninkaas Cabdiraxmaan bin Abi Leyla ayaa wuxuu leeyahay, Cataa bin Abi Rabaax ayaan u galay, markaasuu su-aalay weydiiyey xajka ku saabsan. Markaasaa kuwii ag fadhiyey la yaabeen. Markaasay waxay yidhahdeen, maxaad ula yaabtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waa iga aqoon badan yahay, maxaad ula yaabteen? Cabdiraxmaan Abi Leyla wuxuu leeyahay, Cataa wuu xajiyey in ka badan 70 jeer, in ka badan 70 jeer waa lugeynahayay. Allahu akbar. Lug ya maanta inta diyaarad baa la haystaa, suunka aad dhagsiisanaysid, xabadii keegka ahayd lagu soo hordhigayay, koob casiira, qur-aankii aad shidanaysid, yaa salaam, ya bas kala jiido qabowna lagugu qaadahayo, hoteel lagu dejinayo, gaari kale lagugu sii qaadahayo. Laa ilaaha ila Allah. 70 jeer ayuu xafdiyey, u xajiyey isagoo weliba lugeynahaya. Laa ilaaha ila Allah. Maantaytana xaggee baan joognaa, walaalayaal? Xajku waxa kan la yidhaahdo wuxuu u dhigmaa jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis loo baxo, dhiiggana loo daadiyo, seefuhuna isdhaafaan ayuu jihaadku xajku, walaalayaal, u dhigmaa. Sidii xadiidkii Caaisha umulmu'miniin waxay tiri, rasuulkii Ilaahayow, jihaadka miyaa fadli badan am haddii Rabbi ku idmaayo xajka? Jihaadkan halkan looga hadlayo waa midka sunnada ah weeye, ma aha midka waajibka ah. Horaan uga soo hadalnay. Ya wuxuu leeyahay, laa, laakina afdal aljihaadi xaju lmabruur. Jihaad midka ugu fadli badan waa maaragtay xajka la aqbalo weeye, waa xajka wanaagsan. Sidaasoo kale riwaayad kale, dumarkii nabiga u yimid, markaasay jihaadkii weydiiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, nacam, aljihaadu xajun. Jihaadka laftigiisa, xajka laftigiisa, jihaadka laftigiisu waa xaj, xajka laftigiisu waa jihaad. Sidaasoo kale riwaayad Ibnu Khuzayma, Caaisha haddii Rabbi ku idmaayo waxay ku tiri, dumarka jihaad ma lagu leeyahay? Markaasuu yidhi, calayhina aljihaad, jihaad waa laydinka rabaa. War dumarow, si fiican dhagaha u fura. Hadde anugu waa dhexdaas waxaan arkayay islaan meel ka hadlayso oo odhanayso, tuutaan gashanaya, qori baan qaadanaya. Dumarow, si fiican dhagaha u fura. Markaas waxaan ku yidhi dhowr sano ka hor ba, adeer, hor beydka Ilahay usoo xaj tag. Si fiican dhagaha u fura, cilmi la-aantu waa dhibaato. Wuxuu yidhi, calayhina jihaadun laa qitaala fiihi, xajun waalcimra. Jihaadka dumarka laga rabo waa xajkeeda iyo cimrada weeye. Waa xajka. Jihaadka gabadha lagu leeyahay waa xajka weeye. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ay warinayaan Nisaa'i iyo Tabaraani iyo Bayhaqi, xadiiska Abu Hureyra, Shiikhul Albanina uu ku saxiixiyey Altarghiib. Waxa uu leeyahay nabigu, aljihaadu kabiir wa sagiir wa daciif walmar'a alxaju waalcumra. Jihaadka midka weyn oo da'da weyn oo aan lugayn karin iyo midka yarkaayoo aan tabarta lahayn oo lugayn karin iyo gabadha, ilaan gabdhuhu masaakiintay ka mid yihiin mogta, jihaadkoodu waa xajka iyo cumrada weeye. Jihaadka gabadha laga rabo waa xajka iyo cumrada weeye. Gabadha muslimadda ah xaggaan taageeraya iyo mujaahidiin baan haddii Rabbi ku adeeraya orodoo jihaadka lagu leeyahay waa xajka. Qol halkaanay fadhiyaan mogtay, umu hiblaaye watay umu magiciisi, habeenkaasoo dhan bay usoo jeedaa, jihaad baan magiciisinaya. Adeeray orodoo xajkaas magiciisigaaga maane, surweelaan gashanayaadaada maane. Waad yaabaysaa mogta. May hadda jihaadkii lagu lahaa ma aysan aadinin, kii carruurteedii bay dayaacday. Maalin baa maal meel ka qayl, waxaan ku yidhi, ciyaalkiisa baafka kaaga dhimanin intaad haddii meelahan ka qaylinaysid, haddii Rabbi ku idmaayo khasaarada dharkii aad ku guratay ha ku ilaawina, orod aad, khayr Allah ku siiye. Gabdhaha muslimaadka ah xajka lagu leeyahay waa xajka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jihaad kalaan taageeraya iyo mujaahidiin baan aadaya iyo surweelaan xiranaya iyo qor kuwaan arkay haddii Rabbi ku idmaayo meelahan ay soo geliyaan Facebooka iyo islaamo waxay wataan qoryay wataan, qoryo nashiiday saarayaan, qoryay wataan. Hadda xijaab ma qabtay ogow, islaam dhabarka qori ku wata waxay qabataa haddii khamaar bay qabtaa, khamaar yaroo madow, xijaabkii lagu lahaa ma qabto. Laa ilaha illa Allah. War jahliga inta wixii lagu lahaa ee waajibka ahaa way ka tagtay, waxaan lagu lahaayna qorina dushay saaranaysaa, markaas cawradeedii bannaanka taallaa. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Muxuu yahay jahliga kaaska xun? Gabadha muslimadda ah jihaadka laga rabo waa jihaadka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, middaas ayaa naloo kaga baahan yahay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Tabaraani intaba ay warinahayaan, xadiidkii Umu Salama, wuxuu leedahay nebigu wuxuu yidhi: "Alxaju jihaadu kulli daciifin." Xajku waxa weeye waa jihaadka mid kastoo tabar yar, gabadha iyo midka yarka ah iyo odaga weynaaday, jihaadkooda waa xajka iyo beydka Ilaahay. Qisadan si fiican u dhegaysta, tafsiirkiina waa soo dhow yahay idan Ilaahay. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ummu Daliiq. Ummuhe waxaa la yidhaahdaa Daliiq. Balsay khayrka ugu dadaalaysa fiirsada, siday xajka ugu dadaalaysa fiirsada. Ninkii qabi jirayna waxaa la odhan jiray Abu Daliiq. Ninkeedii bay u tagtay, markaasay tiri: "Abu Daliiqow." Markaasuu yidhi: "He." Markaasay tiri: "Xajkii waa yimi, geela haddii Rabbi ku idmayo isii." Awr buu lahaa iyo rati iyo wuxuu lahaa iyo qaalin, mid isii bay tiri aan kusoo maarata xajiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u xiray," buu yidhi, "geela beydka jihaadkaan u xanibay, ya jihaadka baan u xanibay oo waa ku jihaad tegahayaa." Markaasay waxay tidhi: "Xajku waa jihaad, laftigiisu waa jihaad, ee si Ilaahay ha kuu naxariistee." Markaasuu yidhi: "Ku siin maayo." Markaasay waxay tihi: "Haddaba hasha isii aan ku soo xajiye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma naftayda aniguba inaan soo xajiyaan rabaa, baashaanna waa ku soo xajiyaa, waa tii xajka weeye." Markaasuu u diiday. Markaasuu waxay tiri: "Isii," bay tiri, "marka xoolo iyo lacag isii." Markaasuu yidhi: "Wax xoolaa waxaan ka hayaa xoogaagan carruurta ku biilahayo iyo adiga biilkiinnii baan hayaa, intaan idinka maqnahay wixii aad cuni lahaydeen baan hayaa oo maaragtay idin siin maayo." Markaase waxay tiri: "Haddii aad isiisid, Ilaahay baa beddel ku siinaya, Ilaahay ayaa beddel ku siinaya." Markaasuu haddii Rabbi ku idmahaya diiday oo xagga nebiga aaday. Markaasay wuxuu ku tiri: "Rasuulkii Ilaahay iga gaarsii salaan." Gabdhihii muslimaadka saasay u dadaali jireen. Bal ka warraa maanta kuwa kiishka haya, kiishka xoogaabay ayagaaba baashii la fadhiyaba. Ay, allahuma salli calaa Maxamed, ayuu utay la fadhidaa iyo magaciisa guryahan dhisanayaa bay leedahay, waddankii halowday ku haysa, telefoon bay haba qabanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed, xaggee la kala jooga? Gabadhii miskiintahaydna wataasa. Markaasay waxay tiri: "Haddii Rabbi ku idmaayo, Abu Daliiqow, haddii Rabbi ku idmaayo, nabiga iga gaarsii salaam, igu salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam, una sheeg wixii aan ku idhi, wixii aan isdhaafsannay u sheeg." Asxaabadu cajiib bay aheen, kama qarinaa dee moogta ya nabiga kama uusan qarine. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Nebigii Allow, Umu Daliiq baa ku soo salaamaysay, intaasaan maantay ta isdhaafsannay, sidaas bay tiri, ayaduna sidaas, aniguna sidaas baan ku idhi." Markaasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: "Sadaqat Ummu Daliiqa." Allahu akbar, run bay sheegtay Umu Daliiq. "Low acdaytaha aljamal kana fi sabiili illah." Haddaad siin lahayd jihaad buu kuu noqon lahaa, sidii adigoo jihaaday oo kale. Allahu akbar. Haddaad siin lahayd oo ay ku soo xajin lahayd, waxay kuu noqon lahayd sidii adigoo jihaaday oo kale, adoo gurigaaga fadhiya. Allah, Allahu akbar. Bal gabadhaas sida maaragtay diinta Ilaahay u garab siisay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low acdaytaha naaqataka kaanat wa kunta fii sabiili illah." Haddii aad siin lahayd maaragtay naaqadii iyo hashii, jidkii Ilaahay bay ku noqon lahayd. "Walow acdaytaha min nafaqatika akhlafakaha Allahu." Ilaahay bedel buu ku siin lahaa. Haddaad xoolahaad haysatid iyo dhaqaalahaad haysatid adiga aad ku wareejin lahayd, Ilaahay baa kuu keeni lahaa wax badiil kale. Allah. Markaasaa saxaabigii isbedelay. Allahu akbar. Ilaa waxay tiri: "Ilaahay baa wax kale ku siinaya, isii anigu xajkaan ku aade." Haddii aad siin lahayd, Ilaahay baa meel kale kaaga keeni lahaa. War qolyaha fakriga ka baqaayo, ma maqlaysaan? Haddee haddaad xoogaagaad haysataan xajka ku aadaan, Ilaahay baa keenaya, ka baqanina idan Ilaahay. Weliba khaasatan wiilasha isla xoogaa waxaad guursanaysaa aruuriya iyo gabdhaha dirba ku yimid, qolyaha dabaqyadu ku kala go-an yihiin iyo hawlaha ku jira, yaan la baqin insha Allahu tacala. Marada dhexdaa lagu xirto, marada dhexda ha lagu xirto. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Daliiq baa wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, waxay ku soo weydiinaysaa waxa kan la yidhaahdo waxa u dhigma xajka, hadduu sanadkan xajka dhaaftay rabtaa inay bal ka faa'iidaysato." Markaasuu yidhi nabigu: "Cimrada Ramadaankaa u dhiganta, cimrada Ramadaanka la cimraysto ayaa u dhiganta," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waqtigii waa igu dhacay, saacaddiina waa dhammaatay. Qisaska iyo wada sahlo Allah subxana wa tacala wada sahlo, Ilahi subxana wa tacala walaalaha u sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.